Ahaw sida aad tahay, ku qanacsanow waxa aad haysato. Ha rajayn in aad ahaato qof qurux badan, dheer, ama ka duwan midabka aad hadda tahay. Naftaada ku beer kalsooni. Malaha aad Rabbigaa ka qabto wanaaji, kuna dheh Rabbiyow waan ku qanacsanahay qaabka aad ii doortay, iyo in aad ku qanacdo qadaha Allah iyo qadartiisa. Ha ka xumaanin jirkaada mugdiga ah ama jukuleedka ah. Hanii'an lahu Allah subxaana wa tacaala kuu dooray. Qofka muuminka ah qalbigiisa waxaa ahaada farxad, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay Allah subxaana wa tacaala inuu koonkan maamulo. Qofka muuminka nasiibkiisa waxaa loogu qoray lawxul maxfuudka ama nasiibkiisa waxa uu quudan lahaa intuu adduunka joogay, wuxuuna ku qaadanayaa dhulka intii loo qoray. Ma ahan inuu isku daaliyo dadka fikirka ay ka qabaan iyo malaha ay ka malaynayaan iyo hadallada ay dhahayaan. Waa inuu iska dhaga tiraa ama uu ka samaystaa xeerar oona dhag jalaq una siinin si uu u gaaro ahdaaftiisa uguna guuleysto adduun iyo aakhiro. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa nafteena inuu noo xasiliyo, qalbigeenana noo dejiyo. Waxaan idiin rajaynaa farxad adduun iyo aakhiro.